Ilaahay in laga baqo aniga waa ogahay, Ilaahay in laga cabsado waa la socdaa, ma fahantay? Dhihin ilaa hadda waxay igu taqaaneen.
Maanta waxaan idin barayaa jaceylkayga dhabta ah iyo gabadha Malaysia ku guursaday. Kaale baby, caadi waay, kaale.
Abunagdaano.
Sharma Boy oo dhulka la jaray dadkii caatada ahaa, oryaa Ilaahay yaqaan, dadka xoogga ugu faanay oo yay yihiin. Ilaahu adaa weyn oo waaxida. Ninkii waxaan maqli jiray nin qooro rageed ku maqan yahay oo qooro baraar raadinaya baa jira. Bimacnaa Baabajey Soomaali oo dhan buu qalad ka galay, wiil qalad ka galay buu leeyahay maa layga hiiliyo. Soomaali oo dhanna qalad, gabdhihii Soomaaliyeed buu jid xun u horseeday, oo xataa wuxuu garan la'yahay intii lacag kaaga soo dhici lahayd, ilaa youtuberaan nahay, wayba kaaga soo dhacday, barayfad geli buu garan la'yahay. La yaab iyo amanka. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirin, waa laga hamiliya bro. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saaran. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa idinka qaldan? Like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, dhac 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 siiya. Waayahay, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana waxaan leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno, qudwo isagaa inoo ah, isagaynu ku dayanaynaa. Xilli salaaday ku tahay walaalkac soo tukoy, aan ku mashquulin. Intaa kadib Sharma Boy iyo Baabajey baynu ka hadlaynaa. Laba mawduuc oo kala nooca weeye. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa bal Sharma Boy. Sharma Boy dhulku wuxuu la jaray dadkii naaxnaaxsanaa. Talow anigu ma ku jiraa dadka caatada ah buu u hiilinayaa? Sababta maaqaan iyo xaal kale oo badan. Odayga waa lagu dhegan yahay, below intaa la diriraya. Hadduu hees soo qaado raati buu wadaa, jug gig dig, below aan la diriray. Waxaan umalaynaya jin buu la diriraa, qolo aanan garanayn buu la diriraa. Haatan waxaan fahmi waayey dadkii caatada ahaana uu soo dhigtay, qolo kale uu la dirirayana. Bal muuqaaladana wax yar daawan insha Allah.
Hey boy, muhiimaddu maahan in jirka laga caylaa, waa idinka caatada mar walba wax ka sheegaya. Muhiimaddu waa jeebka in laga caylaa. You know what I'm saying, bro?
Ah, Ingiriiskiina waa bartay, Ingiriiskiina waa Maraykan buu tagay, Ingiriiskiina waa bartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya wuxuu ku leeyahay muhiimaddu ma aha in jirka laga caylo, in jeebka laga caylo, macnaa xoogaa dhaqaale in la haysto wey, jirka keliya waxba ma taro. Waaye haye.
Hey boy, muhiimaddu maahan in jirka laga caylaa, waa idinka caatada mar walba wax ka sheegaya. Muhiimaddu waa jeebka in laga caylaa. You know what I'm saying, bro?
In yaroo Ingiliisha oo bele ah buu ku tuuray. War caadi ma ahan, caadi ma ahan. Haye Sharma, ku soc. Maxaa kale? Maxaa kale?
Ilaahay in laga baqo aniga waa ogahay, Ilaahay in laga cabsado waa la socdaa, ma fahantay? Dhihin ilaa hadda waxay igu taqaaneen lee wadaa heesta igu baratay, ilaa haddana waa heesaya. Ninka ku xumaan lahaa iyo ninka iska dayn lahaa isootaa, laakiin waxaa idiin sheegay.
Qolaa waxay dhaheen mindhaa heesaha iska daa. Weli dagaal hoosaad buu wadaa, kolba dagaal hoosaad buu wadaa. Waa garan waaye muxuu ka wadaa.
Ilaahay in laga baqo aniga waa ogahay.
Waayo.
Ilaahay in laga cabsado waa la socdaa, ma fahantay? Dhihin ilaa hadda waxay igu taqaaneen lee wadaa heesta igu baratay, ilaa haddana waa heesaya. Ninka ku xumaan lahaa iyo ninka iska dayn lahaa isootaa, laakiin waxaa idiin sheegay.
Maxaa noo sheegaysaa Sharma Boy? Balaayo Ilaahay, qolow qolow haraati la dhacayaa. Hadduu heesayo feer buu wadaa, hadduu jaasayo feer buu wadaa, hadduu hadlayana waa wadaa. Markana muxuu leeyahay?
Ay brother, waxaan soo maray maa og tahay?
May.
Meeshaa ka imaaday maa og tahay?
May.
Nolosheeda ma ka warqabta adiga?
May.
Sharma Boy wuxuu ahaa ma og tahay? Sharma Kahor Sharmaaki waa ma og tahay?
May.
Nolol noocay rabto inaa soo marro ma og tahay? Marka hadiidin inaa aniga raaxaystaa, waqtigeyga inaa qaataa.
Meeshaan shalay ka imi miyaa og tahay? Waxaan soo maray miyaa og tahay? Waa soo harjadiyey, aad buu usoo harjaday, aad buu usoo harjaday. Marka qolow markaana rifayaa waaye.
Ay brother, waxaan soo maray maa og tahay?
May.
Meeshaa ka imaaday maa og tahay?
Wax badan baa.
Nolosheeda ma ka warqabta adiga?
Aha.
Sharma Boy wuxuu ahaa ma og tahay? Sharma kahor Sharmaaki waa ma og tahay? Nolol noocay rabto inaa soo marro ma og tahay? Marka hadiidin inaa aniga raaxaystaa, waqtigeyga inaa qaataa.
Sharma Boy inta hadda muuqaal aan soo qaadanaba qolow rifayaa. Qofku markuu caan noqdo xoogaa waa ku badan tahay, dad badan oo jafaa waa ku badan tahay. Bal waxaan usoo leexanaynaa Sharma Boy. Kolba jawigiisuu ku jiraa dee, jawigiisuu qaadanayaa. Maraykan buu joogaa, Jadwalkiisu wuu isugu toosay, howlo badan buu meeshaa ka wadaa. Wuu ku jiraa, cidna uma baahna. Qolyaha malaha, qolyaha wax usoo qorqoro oo qolyahaasuu rifayaa xoogaa. Bal waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Baabajey.
Maanta waxaan idin barayaa jaceylkayga dhabta ah iyo gabadha Malaysia ku guursaday.
Hogii waxaa laysoo diray taan moodayba maaha.
Caadi waa kaale.
Goor buu guursaday?
Ma qaranayna, ma qaranayna.
Caadi dadka igu bar.
Ma qaranayna. Arrintan ma qaranayna.
War ceeb waxaa ma jiro oy umadilaa waalan.
War ninkii baashaal buu ku jiraa, way khiyaanteene. Qolaa iisoo dirtay maba fiirin, waxaan mooday muuqaalkiisaan daawadayoo muuqaalkii baan mooday. War ninkii waa aroostay miyaa? Aroos miyaa? War maam shaki baa.
Maanta waxaan idin barayaa jaceylkayga dhabta ah iyo gabadha Malaysia ku guursaday.
Jaceylkayga dhabta Malaysia ku guursaday, waa xalaal, okay, waa yahay.
Abuunagdaano ceeb waxaad Caadi dadka igu bar.
Ma qaranayna, ma qaranayna. Ma qaranayna. Arrintan ma qaranayna.
War ceeb waxaa ma jiro oy umadilaa waalan.
Tala yar baan siinayaa ragga xaasaska labaad guursada, tala yar baan siinaya. Ilaahay baa u baneeyey, waa wax sharciya. Horta marka hore waa u hambalyeynaya, kuwa isku waara Allah ka dhigo, kuwa Ilaahay kala siiyo, Ilaahay liibaan ha geeyo. Hadday sidaan u sheegayo dee waa xaaskiisii, waa u niyeysanaynaa, waa yahay. Intaa kadib hadal yar baan baltan ka oranayaa intaanan wixii aan u socday ka hadlin. Waxaan ka oranayaa raggu gabdhaha markii la guursado oo guurka labaad, baashu waxay ku fiican tahay xoogaa guur labaad hadduu xataa kuu dhaco oo sidan oo kale, dee waa degdegi, degdegaasoo kale wax kugu suurtagalaan, xoogaa in social media laga qariyo. Kolba caqli ahaan aniga hadda qaab waxaa iila eg tahay, qofba caqli uu leeyahay, moogtahay. Gabadhii xaaskiisii iyo ciyaalkii iyo oo jooga, isagoo qol inta lasoo galay ay joogeen, haddana ku dhegdhegaya macnaha, because social media waa waxaa waadaxa layska arko. Waa hadalka aan hadda idin leeyahay oo kale waa laga arkaya, waa sidaa anigu isleeyahay weeye. Wuxuu sheeko daba dheeraatay oo aroos iyo guur iyo meher iyo aroos la tumayo oo sheeko noocaas oo kaleeta ah, oo aroos baa loo tumaya, nidaam noocaasa waa macquul, laakiin tan ku dhegiddu ku jirto oo ku dhunkashadu ku jirto oo miyuu dhunkaday? Waryaana qaldamay, ma dhunkaday horta?
Maanta waxaan idin barayaa jaceylkayga dhabta ah iyo gabadha Malaysia ku guursaday. Kaale baby. Caadi waa kaale.
Abuunagdaano ceeb waxaad Caadi dadka igu bar.
Ma qaranayna, ma qaranayna. Ma qaranayna. Arrintan ma qaranayna.
War ceeb waxaa ma jiro oy umadilaa waalan.
Ha, maya, ma dhunkan, ma dhunkan, laakiin qaabka uu usoo qabsaday xoogaa waa laga fiican, macnaha xaaskiisii iyo ilmihii iyo xagga gadaal marka laga eego. Waayahay, taa intaasaan ugu gudbaynaa. Waa iska ra'yi anigu aan qabo, waa ra'yi anigu aan qabo in haddii ay dhacdo inaad magaalo kale inta tagtid aad guursisid guur cusub oo reerkaagii iyo carruurtaadii aad ka timi. Tusaale ahaan waxaan usoo qaatay gurigii ay joogeen oo kale. Gabar inaad guursatid cidina ma diidana, waa xalaal, waa afar baa Ilahay ninka u baneeyey. Laakiin fikirkan qabaa wuxuu yahay qolka inaadan la soo gelin, dee qolkii ku jirta inaadan la soo gelin oo ku waxwaxayn oo macnaha haddii ku dhegdhegin oo saa ugu dhowdhowaan, qalbigaa jabaya, bimacnaa qalbigaa jabaya. In la ilaaliyo qalbiguna waa wax wanaagsan, oo xaaskaaga dhib iyo dheer dheef kula martay shalay adoon waxba ahayn kula joogtay, inaadan ma garanaysaaye maanta markaad xoogaa heer gaartay inaadan ku tumane aad ilaalisid qalbigeeda, wax wanaagsan weeye. Iyadoo Ilaahay kuu baneeyey oo ay xalaal tahay, haddana inaadan ma garanaysaaye qalbiga gabadhaas in la ilaaliyo way ku wanaagsanayd. Waayo, waxaan uga gudbayaa, waxaan arkay wiil soo qaatay Baabajey soo qaatay. Wiilkaasi wuxuu sameeyey wax aada u foolxun oo xun buu sameeyey. Macnaha Baabajey qaabkii Malaysia loogu soo dhoweeyey markuu soconayay, laba gabar iyo wiil miyaa dhinac ka socday, isaguna gabar iyo wiil isla labiskii oo kale buu soo qaatay, qaabkiibuu ula socday. Waxay ahayd qaab aad u foolxun. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayena, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cimro qaataan. Wiilkaa yar yaraan baa u geysay, laakiin qalad wuxuu galay, gef buu galay. Baabajeyna aad buu uga qaldamay. Waana wax foolxumo ah wiilkaas yari inuu Ilaahay u toobad keeno. Ma garanaysaa, abuurta Ilaahay inuu ku xadgudbo qalad bay ahayd. Inuu Ilaahay u toobad keeno waajib bay ku tahay cunugaas, waajib bay ku tahay. 20 jir intuu geed ka booda buu tala ka boodaa.
Dadki iyo ehelka iyo asxaabta uu leeyahayna, muuqaalkaygu hadduu idin soo gaaro, wiilkaa yaroo Baabajey canjilaya ama qaabka u soconaya dhaandhaanjinaya, reer Xamarkuna dhahan, dhinacanka canjilid baa laga dhahaa, ama sidiisii oo kale samaynaya, wiilkaas asxaabtiisoy la hadla. Waxaad tidhahdaan Ilaahay u noqo, walaalkaana waxaad cafis weydiiso, dib dambena ha u samayn, because Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inuu sidaasoo kale kaa dhigo. Kun hadduu yidhaahdo kun ahaw fayakuun, sidaad ahaan. Hadal ma leh, hadal ma leh. Taasi waa ta wiilka iyo Baabajey wiilka uu ka hadlay. Laakiin waxaa jira hadallo markaan dhegaysanayay runtii aad ii dhibay oo uu ka hadlay Baabajey. Ummadda Soomaaliyeed buu gef ka galay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gef ka galay. Xaqiiqda inaynu isu sheegsanona waa wax wanaagsan. Baabajey wuxuu ka galay gef buu wuxuu ka galay bini aadanka Soomaalida ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu tusay dariiq. Man sanna maxay ahayd? Sunnatan sayi'ah miyay ahayd? Qofkii jideeya sunno xun, aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay. Sunnada qofku wax wanaagsan haddaad samaysid, adigu haddaa wax wanaagsan samaysid, waxaa wanaagsan oo aad fashay, camalkaa wanaagsan, qof kasta oo fala wanaaggiisaad leedahay. Hadda waxaan arkayay islaamo waaweyn, gabdho, kuwo waxay leeyihiin walaalay inta sheegaan gabadhaasi wixii ay kaga ganacsanaysay jirkeeda inta tilmaamaan, weliba odhanaya waxaasaan rabnaa inaan samayno, lambarkeeda ii raadiya, kuwo leh qaabba waxbay maaragtay lahaayeen oo gabdha Soomaaliyeed oo qiimo leh oo sharaf leh ah, kuwo leh ma garanaysaa waxbaan ka baranaynaa, ma garanaysaa, kuwo leh waxbaan ka baranaynaa. Sunnadaa waxaa jideeyey oo dadka tusay Baabajey. Baabajey meeshii laga rabay inuu isgarto, Baabajey meeshii laga rabay muuqaalkan dhadhamo intii uga soo dhici lahayd ugaba soo dhacday, lacag fiican baa uga soo dhacday, daawasho badan buu ka helay. Waa xaaraan maqdaca, iyadoo xaaraana haddana daawashada uu ka helay private buuba gashan karaa, noocay doonto, xalaal iyo xaaraan ha u ahaato. Yaanan xaaraanimayn anigu sheekh maahiye, macnaha waxun bay ahayd, laakiin macnaha private buu gashan karay, lacagtiisuna way usoo dhici kartay, ma fahmaysaa? Laakiin wuu ku adkaystay, xumaantii buu sii faafinayaa. Ilaa hadda boqolaal kun baa daawatay oo gabdho Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeeda. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo waxgaradka ahayd, rag iyo gabdhaba, way ka soo hadleen, ceebtiisa waa la tusay, wuu ku madax adaygay. Waxaan maqli jiray waxaa jira nin qooro baraar ku maqan yahay, ee qooro rageed ku maqan yahay, rag oo qooro baraar raadinaya. Bimacnaa waa idiin fasirayaa maahmaahda. Nin baa waxa laga dilay, nin miskiina oo keligii ah oo aan cidila dhalan oo aan ilma adeer lahayn oo aan tol lahayn baa waxaa la dilay. Hal wiil oo la dhashay oo walaalkiisa ahaa baa la dilay. Reer nin reer baadiye ah oo tol leh oo walaala leh oo ilma adeer leh oo rag badana baa dilay. Waxba loogama soo qaadin ninkii, rag tolkiina garab bay ku siiyeen, waa ka aamuseen. Maalinkii dambe waa reer guuraaya baa laysa soo agdegay. Wan yarah oo baraar ah, laxdu markay dhasho ama nayl bay dhashaa ama wan bay dhashaa, wankii yarka ahaa baa ka soo cararay oo reerkan soo galay. Waxa u yimi ninkii, wuxuu ku tuhmay inuu wankaasi reerkan ka soo galay. Waa ninkii walaalkii dilay. Rag buu u tegey, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi waa baabi'inayaa haddaan wankayga layga siin. Seebuu wankayga u qarsan karaa hebel?" Markaasaa nin wuxuu yidhi: "Waa nin qooro rageed ku maqan yahay, ilaa nin buu dilay, walaalkiisuu awal dilay. Qooro rageed waa ninuu ku maqan yahayo qoore baraar raadinaya." Haatan Baabajey Soomaali oo dhan buu dembi ka galay, Islaamku ku xadgudbay, diinta Islaamku qalad ka galay. Ma ahan inuu gabdho keliya Soomaaliyeed wax yeelay, diinta Islaamku qalad ka galay. Qalad wuxuu ka galay u baahan in loo bandhigo culimmada Islaamka, in loo bandhigo. Diinta Islaamku u gafay, dhaqankii Soomaaliyeed buu u gafay, dadkii Soomaaliyeed buu u gafay, dumarkii Soomaaliyeed buu sunne xun u jideeyey. Qofka waa inay diini celisaa, waa inuu dhaqanku ku ceshaa, waa inay dadnimadu ku celisaa, waa inay Soomaalinimadu ku celisaa. Ma ahan wiil yar inaad qiil ka dhigatid. Wiilkaa yari waa dembiile, Ilaahay buu dembi ka galay, adiguu dembi kaa galay, laakiin adigu diintaa dembi ka gashay oo dadkaa dembi ka gashay oo ummaddaa dembi ka gashay oo Ilaahay baa dembi ka gashay. Intaba dembi dhaafay kaa rabaan. Qaladkaagana inaad qaadatid aad bay munaasib u tahay, aad bay munaasib u tahay. Muuqaal Qaldan oo aad samaysay inaad private gelisid ama iska tirtirtidna waxba kuma yeesheen. Waxaan aaminsanahay xumaanaha qofku uu sameeyo. Inagu youtuberaan nahay, social mediahan ku jirnaa, heesaan reaction ka bixinaa, mararka qaarkood gabdhahan reaction ka bixinaa, qaabab ma garanaysa, iska funny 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 funny. Laakiin tani way ka duwan tahay. Wax wanaagsan YouTube intaan joogno, wax wanaagsan dadka waa samaynaa, wax qaldanna way inaga dhacaan. Anigu kuma lihi Daahir baanahay, Sheikh Daahir baanahay ama Sheikh Umal baanahay, kuma lihi. Boqolaal kun oo qalad muuqaal kastaan soo geliyay in qalad ku jiraa laga yaabaa, oo qalad waa galaa. Ibni Aadam baanahay, kullu ibni Aadan khataa'uun, bini aadamka o dhan waa khaldama, laakiin waxaa ugu khayr badan ka khaladkiisa kasoo laabta. Khaladaadka aan gallaa ma aha kuwa diinta wax u dhimaya, kuwa Ilaahay looga fogaanayo, kuwa dhaqan xunjidaynaya, kuwa gaalnimo dadka u horseedaya, kuwa u malayn mayo qof Soomaaliya, qof Muslin ah intuu xaaraa wax Ilaahay xarimay. Zinadu sabca almuubiqaat bay ku jirtaa, dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay laga gala bay zinadu ku jirtaa. Qof xalaalsaday isagoo muslin ah, diinta Islaamku inuu Islaam yahay u malayn maya aniga. Culimadaa la weydiinaya, anigu cidna ma dhahaya gaalo weeye, laakiin culimadaa la weydiinaya. Saasay tahay daaciyadii, culimadii, dadkii social media ka joogay, sida Daaci Mukhtaar wuu kula hadlay, raggii social media caanka ka ahaa waa kula hadleen, kuwa ugu level sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka ay way kula hadleen, dumar baa kula hadlay, commentigaa lagugula hadlay. Ilaahay ka baq oo Ilaahay u noqo, oo barnaamijkaas hadduu muuqaalkaygu ku soo gaaro kollayba waad arki doontaa. Ilaahay u noqo, dhinaca wanaagsan ka fiiri, qaladka aad gashay qaado oo Ilaahay dartii uga toobadkeen. Wallaahi waa iga waano iyo talo iyo hadal walaalnimo. Rabbi uga toobadkeen, sababtoo ah dadkan maanta soo dhiiraday oo ku soo dhiiraday inay dhahaan heblaayoy na tus, heblaayoy lambarkaaga, heblaayoy, heblaayoy, kommentiyada u qoraya oo iyaduna la soo jaharayso ilaa boosaneeradii, ma garanaysaa, musqushii boosaneerada ku dabaalanaysay haddii dad la soo gelayaan, soo gal halkanaa ka bannaan ay leedahay. Adiga dadka u horseeday. Ilaahay u noqo haddaadan adigu waxan iyadoo kale ahayn. Ilaahay uga toobadkeen. Ummadda Soomaaliyeedna inta hor timaadid waxaad tidhaahdaa, war waa qaldamay, waa qaldamay. Caniidnimada iska daa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa qofkii qaladaad la yimaada, dembi kanoo kale ah oo fawaaxisho ah, inay wax ka qabtaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.